Masaajidkii waka aan imaanka 30-ka sano ka ahaa, maalkoodii way ku kufriyeen. Masaajid inay dumiyaan, dugsiya inay dumiyaan, dad masaakiina oo umalo ah, dad duquubay oo sariir saaran inay barakiciyaan yay maalkoodii u adeegsadeen. Adiguna waad og tahay dadka nagu soo duulay ee ganacsiga ah inay naga qabtaan ee noogu hanjabaya Macallin Mahdi baabuurka ciidankiisa iyo cagaf baa dabada laydinka gelin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamed wacalaa. Qur-aanka meesha aan fadhino aan qur-aanka akrinano, dowladda Soomaaliyeed inay midowdo oo kor u noqoto oo dowladda mucaaradyaha oo dhan hoostooda Xasan Sheekh soo galaan baan qur-aanka u akrinaynaa. Intaa kadib waxaan dowladda sharaftale ka codsanaynaa dadka nagu soo duulay ee ganacsiga ah inay naga qabtaan ee noogu hanjabaya Macallin Mahdi baabuurka ciidankiisa iyo cagaf baa dabada laydinka gelin. Nimanka noogu hanjabaya Macallin Mahdi oo walaalkaana oo wiilashaan qur-aanka u dhigaynay, masaajidkii waka aan imaanka 30-ka sano ka ahaa, dugsigii waaka waxbarashada boqolaalanka ilmood ee Soomaaliya ay wax ku barteen. Macallin Mahdi waxaan u dirahayaa wiil wanaagsan oo hadda kacaya, adduunyada u haweenahayaa tahay, dad baad leedahay, dunyaad leedahay, Ilaahay darajadaada ilaa heer madaxweyne ha gaarsiiyo. Waxaad yeelaysaa, annagu lacagna sii kuma lihin, nurkaaga naga hayso. Waxa nalagu hajagahayo Macallin Mahdi baa ciidan ku soo bixin, cagafkan kusoo baa laleeyahay, dabada idinka gelin. Wax aan qabnan ma jirto. 30 sano iyo dhowr ilmihii dhashay baa marku ay carruurtii waaweyn tahay. Meeshan guddidii Hawiyaa la dejiyey, lacag baan ku degnay. Wax la og yahay caalamka carwo dadka degan inay yihiin sheekhaash oo la dejiyey guddidii Hawo, waa wax dowladdu ay og tahay. Walaalkaana ninka duqa magaalada ah, magaxaaga Allaha raajiyo, ilaa heer magaxeed Allah ku gaarsiiyo. Nin nadiif ah oo dhulka dhacan diidan inaad tahay, in la dulmiyo aan raalli ka ahayn baan kaa warqabaa, aqoon kale kuma lihi. Walaalow, waxaan ku leeyahay unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu nabigu yidhi. Ninka madluumka ah u gargaar oo garab istaag baa lagu yidhi. Walaalow, naga nimanka ganacsatada ah ee maalkooda ku kufriyey, lain shakartum la aziidannakum buu Ilaahay yidhi, wala in kafartum ina cadaabii la shadiidun buu Ilaahay yidhi. Maalkoodii waa ku kufriyeen, masaajid inay dumiyaan, dugsiya inay dumiyaan, dad masaakiina oo umalo ah, dad duquubay oo sariir saaran inay barakiciyaan yay maalkoodii u adeegsadeen. Adiguna waad og tahay sidaa inay tahay, waad iiga baxan tahay. Ninka duqa magaalada ahow, fariin baan kuu soo dirahayaa, salaam baan kuu soo dirahayaa. Cimrigaaga Allaha dheereeyo, dadkaaga Allaha barakeeyo, diintaadana la barakeeyo. Dudada aad mas-uul u tahayna qabriga markii lagu dhigo, Ilaahu aan dembigooda lagu qabsanin. Cadaaladda ku dadaal, naga qabo nimankaa nagu soo duulay ee tuugada ah. Nimanka maanta annaga carwada ay ka wadeen ee meesha geeyeen ee feermeeya dheheen aan ka warqabnana waa tuugo, waa waxaanan ka warqabin, dhaalimiin weeye, dalkooda shilin dhaafsanhayo weeye. Ayaga laftooda inaad xidhxidhay fiicnayd ood xabsi la dhigto, soomaadan garan. Marka walaalow, annagu banaanbaxaanu iyo kutub akhrika annagu xabaar ma aho. Dowladdu inay cagaheeda ku istaagto, in mucaaradku dowladda hoostooda yimaadaan, inay dowladdu ilaahayaan u ducaynaynaa. Intaasoo sano, 78 sana kitaab mudaris ku ahaa. Walaalow, dembi hanaga garanina, walaalow, hana dulmiina, walaalow, ilaa madaxweynaha heerka hala gaarsiiyo. Annagu meesha intaasoo sanaan degannahay, waan ku ducaynaynaa, diintaan dadka u fidinaa. Masaajidka intaasoo dersi baa ka baxda qur-aana, dugsigan qur-aanka intaasoo dugsi baa ka baxda. Marka dadkii u ducayn jiray baan nahay, dadkii la dulmin jiray ma nihin. Walaalow duqa magaaladow, waxaan kuu fariinhayaa wax aakhire lagu su'aalahayo oo lagugu cadaabi, wax aakhire lagu su'aalahayo oo lagu jannayni. Waxaa weeye haddaad naga eexato ood lacag iyo maaragtay aad mas-uulnimadaadii aad ka soo bixi weydo, waa lagugu cadaabi. Haddaad noo gargaarto oo aad tidhaahdo dadkaa ka leexda, waa lagugu jannayn. Intaasoo arday, intaasoo haweena, intaasoo umula, intaasoo duqey ah, masaajidii dhowr iyo toban dugsi oo qur'aana, sagaal masaajid, intaasaa in la dumiyo oo laga dhiso kaniisooyin iyo waxaan munaasabo u ahayn yay u duryahayaan. Raggaa naga qabo, duqa magaaladow.
Warkayga wuu ku soo gaadhahayaa. U istaag, dulmigaa naga qabo, dulmigaa naga qabo. Waanu kuu soo ducaynaynaa, Ilaahay baanu kuu soo baryaynaa inuu dadkaaga iyo dunyadaaba Alla nabadgeliyo. Kursigaad ku fadhidaa inaad tallaabo kore mooyeen mid hooseba aadan noqonin. Waana la aqbali, waa la hubaa. Taanada madluumin baan nahay. Waan kuu soo dacawoonnay, waan kuu soo dacawoonnay. Walaalow naga qabo dadka, walaalow naga Calimahdi, Macallimahdi miyaa? Col kuma nihi, kuma habaarayno, kuma nacbin. Adiga naftaada nagulu Macalimahdi baa ciidan idinku soo bixin oo cagfa idin gelin baa laleeyahay. Waxaan ku yeelayna ma uu jirto. Shacabkaagii baan nahay, dadkii duqada laga qaadan jirnay baan nahay. Macallinow, ha isku ciyaarin, cimrigaaga ha ku ciyaarin, carruurtaada ha ku ciyaarin, zawjadaada ha ku ciyaarin. Macallin baad ahayd, waa lagu yaqaanaa inta meesha oo dad badan baa ku yaqaana, si fiican baa carruurda lagaaga yaqaanaa. Macallin Mahdi ow, waxaan ku leeyahay cimrigaaga iyo ceeshkaaga iyo cibaadadaada Ilaahay ugu noqo, naga joog.
Waxaa jiro dad badan oo sidaan oo kale ayagoo qaylinaayo guryahoodii laga saaray, cagaf la geliyay. Hadda adinka dadkaas maxaa kaga duwan tihiin? Maxaa qorshe hadda?
Annaga waxaa noo qorshaa, dadka waa ka tabaryar nahay. Etoobiyaan ka soo qaxnay, meelaan u guurra ma naqaano. Kaarkii UN dadku haystaa, guddi Hawiye oo heshiisa lagu dejiyey, meelaan u guurra ma naqaano. Dadka dadkoodii iyo gofafkoodii iyo waxoodii iyo qaraabadoodii bay ku degaayaan. Dadka Carwo yaalla meelay u guuraan iyo meelay u cararaan midna ma jirto. Waxaana la yeela waa wax dayaxa seexatumlaha, waa wax qasay dowladdu ay noogu timaada.
Haddii cagaf la geliyo meel aadam taqaanaa?
Male anu ma naqaano. Dadkan meesha Carwada degan waa dadkii Etoobiya ka yimid, meelay u baqdaan iyo meelay aadaan midna maaha. Dowladduna waa og tahay waxay samayso. Dowladdu waa wax dulmi cad ah oo Ilaahay uu kula xisaabtamayo. Marka waxaa weeye waanu ducaynaynaa dowladda cagaheeda inay ku istaagto, mucaaradku inuu soo hoos galo. Waxa ma kala jeeda Ilaahay isku duceeyo. Dacwatulmadluum waa la aqbalaa. Idinkaa diinta naga yaqaana. Dowladda waxaasaan u farhayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynuhu madaxaaga Allaha raajiyo, cimrigaaga Allaha dheereeyo, cibaadada Allaha badiyo, wixii kugu soo jeeda oo mucaarad Allah hoostaada keeno. Walaalow naga leexo, walaalow naga celi mucaaradka nagu socdo, naga leexi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.